أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaa camalkii aan soo sameyn jirnay naga aqbalo. Waxaan uga mahadcelinaynaa bishii barakeysneed inuu si salaamo nabadgelyo noogu dhameeyey baan uga mahadcelinaynaa. Aafaadka jira ee cudurka jira sida corona, ummadda muslimiinta ah meelihii gooba cibaadaha dartiis loo xirxiran, inuu Ilaahay subxaana watacaala faraju keena baa weydiisanaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan uga hambaleynayaa dhalashada, yani waxaan uga hambaleynayaa ciid mubaarak baan leeyahay. Intaas kadib, waxyaabaha lagu garto camaasha qabuulka in laga aqbalo waxaa ka mid in uu qofka camalkii sii siyaadsado. Haddaad isku horato adigoo camalkaadii ziyaado jeclaanayo, waxay ka mid tahay inuu Ilaahi subxaana watacaala camalkaadii aqbalay. Maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay tagtay, waxaa jiro bishan fadli badan baa haddana kusii jiro. Weli waxaanu haysanaa oo Ilaahayna soo waafajiyey bishii Shawaal. Bisha Shawaal waxaa ku jirto 6 maalin oo layirahdo lixda wadaca Shawaalka ah. Lixdaas maalmood waxay leedahay fadli badan. Waxaa ka sugnaatay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahri kullih." Wuxuu yiri Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiiskan Imaam Muslim baa werinayo, qofkii sooma bishii barakeysan ee Ramadaan, dabeetana raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, wuxuu helayaa ajirka ah hal sano oo kaamil oo idil buu helayaa, buu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaan ogsoonnahay, halkii xasano waxay leedahay 10 ajir. Marka bisha barakeysan waa 30 maalmood lagu dhuftay 10, waa yani waa 10 bilood iyo 2 bilood oo ah Shawaal, lixda maalmood. Markaas waxay noqonaysaa hal sano oo dhammaystiran ajirkooda kala helaysaa. Ajirka noocan oo kale, walaalayaal, inaad dayacno looma baahno. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama bishan dhan ee aad haysato, xilligaa rabto ka dhigan kartaa, balse waxaa haboon inaad hal mar iswada raacisid. Maadaama maantoo kale xad iid ahayd, inaad Isniinta bilowdid baa haboon. Haddii marka jiraan dad qof dumar ama xeel ku dhacay oo saas darteed soonkii qayb uga soo tegay, Shawaalna ay rabto inay soonto, waxay hormarin kartaa lixda Shawaal, maadaama Shawaalka lixda maalmood bay ku ogtahay wadaca. Kadibna qallihii maalin bilaha kale bay iska sii qalleyn kartaa. Laakiin qofkii si ulakaca uga tegay bishii Ramadaan, asiga waxaa laga rabaa si deg deg ah inuu usoo qalleeyo, camal kale ma uu qaban karo. Nabigu wuxuu yiri alayhi salaam noo sheegay in abwaabaha jannada ay leedahay mid ka mida la yiraahdo Baaburayaan. Albaabkaasna waxaa ka gelayo dadka saa'imiinta keliya mooye, cid kale kama gelayso. Markay galaanna waa la xirayaa. Camalkaas faraha kheyrka faraha badan leh ee lixda maalmood oo keliya, 30 maalmood baan soo sabraynay oon soo wadnay, hal maalin oo qura kumaana ane, 6 maalin oo qura naguma cuslaanayse, aan ajirkeena dhammaystirano. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano Ilaahay faraj kheyr qaba noo furo, aafaadka muslimiinta haysatan Ilaah ka qaado, dadkii aanan soo gaarinna bisha Shawaal na Ilaah subxaana watacaala u naxariisto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.